Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda 1da Agosto oo ku beegan 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska dowladda Puntland, taasoo la dhisay 1998-dii. Waxaana munaasabadda xuska 1da Agosto ee lagu qabtay magaalada Badhan kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha ilaamaha amniga iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Intii ay xafladdu socotay waxaa la jeediyey khudbado lagu muujinayo taariikhda Puntland, horumarka la gaaray, muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka Puntland waxay ugu hambalyeeyeen sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay asaaska dowladda Puntland, iyagoo ugu baaqay guud ahaan bulshada reer Puntland inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirkooda.
Waxaanu hambalyada la qaybsanaynaa 36-ka degmo ee Puntland aynu ka mid nahay ayaynu la qaybsanaynaa farxadda iyo hambalyada iyo sagaalka gobol ee Puntland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxadda ayaynu u hambalyaynaynaa 36-ka degmo ee Puntland iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland, dhammaan dowladda mas-uuliyiinteeda kala duwan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha garsoorka, golaha xukuumadda, dhammaan waxaan ugu hambalyaynaynaa 1da Ogost 28 guurada baynu ugu hambalyaynaynaa. Hambalyadaasaynu la qaybsanaynaa, farxaddaynu la qaybsanaynaa dadweynaha Puntland. Hambalyo, insha Allahu tacaala guul baynu u rajaynaynaa waarta.
28-kaas sano oo Puntland jirtay, Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa in mid kale 28 dambena ay jirto iyo ka badanba. Arrinta bulshada gobolka waxaanu leenahay amniga ha lagu dadaalo, amniga ha lagu dadaalo.
Caawa waa habeen farxadeed aan la qaybsanayno dowladdeena Puntland oo caawa 28 jirsatay. Waxaan leenahay waa habeen ay hadalku yar yahay oo runtii qof kasta oo reer Puntland ay u tahay farxad inuu caawa makhraanti ka yahay sanad guuradii 28aad ee dowladda asaaska Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland dhammaantiin. Saa uga soo qayb gasheen oo ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
1dii August baa la gaaray, bishii samahaa la gaaray, hooyadii federaalka guud nuurkeeda galabtii la helay, Puntland curataa la gaaray. Suuj iyo Ayl iyo Garmaal, Garacad, Mudug iyo Sanaag, Cayn iyo Goofkii Taleex, Gardafuul, Bari iyo Karkaar, Buraan, Dhahar iyo Galgala, dhammaan gobollada Puntland guud ahaan shacbiga ku nool ayaan gaaray u tahay. Intaasi waa hambalyeyntii shacabweynaha Puntland.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada. Waxaan leeyahay hambalyo. 1998-dii maxaa laga soo maray? Waxaa laga soo maray 1998-dii dowlad calan leh, bad leh, xuduuda leh, dowlad gaamurtay, ciidamo leh ayaa laga soo maray. Intaasoo dhan rag u dhintay, meel fiican la keenay. Waxaan leeyahay dowladda Puntlandna hore ha u socoto.
Caawa waa habeen farxadeed, waa 28 guuradii Ogos, 28 guuradii ka soo wareegtay Ogos, maalintii dhiibada loo taagay Puntland oo aynu juhdi badan la geliyey. Maanta 30 sano baynu maraynaa, 28 tacab baa galay. Waxaan idiin sheegayaa reer Sanaagow, Puntland iskama imanay, juhdi bay ku timi, kumayaal baa u dhintay. Waxaad ku seexataan reer Sanaagow, innagu waxaanu leenahay haddaynu Puntland nahay ciidanina ku filan, ciidankeennu amnigu ku filan yahay, ciddiina soo daardaartana waxa weeye innaga cidina ka adka ma jirto.
Bishanaynu xusayno Ogas ay bilatay, ay bidhaantay, dhaqaaqday, bilaash bay ku imaan. Bilyankii erga joogtay, balaayiinkii dad ahaa, boqolaalkii siyaasi, isimadii boqronaa, guurtidii aad u bilay, haweenkii badidoodu ishu baalku isqaatay, barbaartaan harsan maal wiigag, booliskii sharfanaa, ciidamadii amni buuxa.
Birlabtii buuqa yaraysay.
Hambalyo sanad guurada 28aad dowladda iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, amni iyo horumar waxaa weeye gaadha. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno oo 1da Ogos ay inoo soo gasho magaaladan oo wax badan iska beddeleen, magaaladan oo laamiyo badan heshay, magaaladan oo iftiima haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caawa goobtan waxaan isugu nimi waa goob farxadeed inaan kaga qayb qaadano asaaskii Puntland. 1da August waa maalin inaku weyn aad iyo aad. Waa maalin haddaan nahay reer Sanaag aan ka qayb qaadanay dhismaha iyo asaaska dowladda Puntland. Ugu horeysa salaamaynaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo golayaashiisa wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo u ducaynaynaa madaxweynayaashii ka horreeyey iyo dowladii ka horreeyey dowladda Puntland oo asaaskeeda iska lahaa. Waxaan soo dhawaynaynaa caawa waa habeen farxadeed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Halkaan isugu keenkeenay si nabadgelyo ah inaynu ugu xafladayno munaasibadda 28 guuradii asaaskii dowladda Puntland, maalintii dhibada loo taagay oo ku beegan taariikhda maanta. Puntland innaga waa inagu weyn tahay. Waxaan nahay dadkii Puntland loo asaasay. Waxa weeyaan waa lagu soo tabcay Puntland, waa loo soo dhintay, waa loo soo dhididay, maskax tuujin badan baa gashay, waalidiinteenni iyo dadkii caaqiliinta ahaa baa ka soo shaqeeyey. Waxa weeye cudud baa lagu soo dhisay, ciidan iyo caqli baa lagu bixiyey iyo dhaqaale. Maanta halka ay marayso waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo maanta ah madaxweynaha Puntland jooga. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxaan leeyahay Puntland ha jirto, ha joogto. Waxa weeyaan waa tiir adag oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah hoy u ah. Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay hooyo u tahay, federaal oo dhan bay hooyo u tahay.
Runtii caawa waa habeen qiimo ku leh ummadda reer Puntland oo dhan, dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa madaxda sare ee dowladda Puntland, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Runtii 28-kaa sanono haddaan reer Sanaag nahay, dowladda wax badan oo horumar waa inaga soo gaaray. Saa hadda aragtaanba waxaynu soo gaaray waddadii oo hadda magaalada Baran maraysa. Hambalyo Allah ummadda reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baa umahadsantihi. Wasalaam.
Waxaan leeyahay hambalyo in dowladda Puntland ay maanta jirsatay 28 sano oo aynu u dabaaldegayno xafladdii 28 guuradii aasaaskii Puntland. Waxaan leeyahay qof kasta oo halka jooga loo sharixi maayo oo waa garanayaa waxa aynu ka faa'iidnay Puntland dowladnimo ahaan, amni ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, kaabayaasha dhaqaale ahaan, oo ay ugu weyn tahay waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo maantayna dhex maraysa.